Halkani waa janalka Aftahan Video Production oo ka mida janalada ku hadla afka Soomaaliga ku yaala dhinaca YouTube-ka. Mar kale, meel walboo dunida aad ka joogtaan, wakhti wacan ayaanu idiin rajaynaynaa. Ee dhegaysto, ma ogtihiin in janalka Aftahan Video Production uu baahiyo barnaamijyo tayaysan iyo weliba wararkii ugu dambeeyey 24-ka saac oo maqal iyo muuqaal kaaga imaanaya dalkaaga hooyo? Si aad u hesho xogtii ugu dambeysay ee habsamay socodka dowladda federaalka Soomaaliya, si aad u ogaato xisbiyada kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale si aad ula socoto xildhibaanada mucaaradka ku ah dowladda iyo kuwa difaacaya dowladda federaalka Soomaaliya oo aan loo eegayn qabiil, waxaad ka heli kartaa janalka Aftahan Video Production. Waayo annagu uma adeegno mucaarad, sidoo kalena uma adeegno dowladda federaalka Soomaaliya, ee waxaanu ka run sheegnaa warbaahin madax bannaan, maadaama aynu sheeganayno inaynu dhexdhexaad u noqonno siyaasiyiinta isdiidan ee isku haysta Soomaaliya. Waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey maamul goboleedyada, habsame socodka iyo magaalooyinka maamul goboleedyadu ay maamulayaan. Sidoo kale dadaalka dowladda federaalka ayaad ka heli kartaa iyo dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta dowladda Soomaaliya ay muujinayaan iyo sida loogu adeegayo shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo aad arki kartaa mucaarad walba oo dhaqdhaqaaq sameeya, hadduu yahay xildhibaan iyo hadduu yahay siyaasi horeba, intaba waxaad ka heli kartaa janalka Aftahan Video Production. Barnaamijyada uu baahiyo janalkan Aftahan waxaa ka mid a barnaamijka Subax Wanaagsan oo aad goordhow maqli doontaan. Barnaamijku xiise gaara ayuu leeyahay xilligan aroornimada saakana waxaa soo jeedinaya weliya Cabdilaahi Balwaan oo ku sugan magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Nabad weeye nabad dunida meel walba oo aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Waxaa soo iftiintay qoraxdii arooriyaadoo shaaca ka qaaday maalin cusub oo hor leh. Waxaa wada dhaqaaqay dhammaan noolihii oo idil oo u kala dareeray kasab iyo tacliin. Waa la wada tillaabsaday isagoo qof walba uu maanka ku hayo. Wakhtigu waa sida seefta ah ee inta uusan ku goyn adigu goo.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Qodobada barnaamijka Subax Wanaagsan aad ku maqli doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa si toosa u weeraray siyaasiyiinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba Axmed Macalin Fiqi, isagoo ku tilmaamay inay yihiin khaa'imiin la doonayo dalka iyo dadka in laga qabto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta ku wajahan magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland, iyadoo ciidamo laga diray magaalada Muqdishona ay la wareegeen guud ahaan ammaanka magaalada Garowe. Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, oo si weyn maanta loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, ayaynu wax yar ka taaban doonaa taariikhdiisa iyo shacabka Soomaaliyeed sida ay u arkaan. Qodobada oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeenan arooriyaada Subax Wanaagsan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, barnaamijkana wuxuu gaar u yahay janalka Aftahan Video Production, waana mar kale iyo barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta ku wajahan magaalada Garowe ee xarun u ah maamulka Puntland. Madaxweynaha ayaa wafdi aad u ballaaran waxay ka raaci doonaan magaalada Muqdisho, iyadoo magaalada Garowana ay kusoo dhaweyni doonaan wafdi isugu jira federaalisamka iyo weliba kuwa maamul goboleedka Puntland. Waxaana jira ciidamo gaaray xalay magaalada Garowe oo maanta la wareegay guud ahaan wadooyinka magaalada Garowe. Ciidamada Puntland ayaa maanta habsan la geliyey Garowana, waxaa ilaalin doona ciidamo ka socda magaalada Muqdisho oo madaxweynaha si gacmo furana kusoo dhoweyn doona, iyadoo ammaanka Garowana Farmaajo uu gacantii Puntland ka saaray, maadaama uu kalsooni ku qabin ciidamada Puntland inay ilaaliyaan wakhtiga uu Garowe ku sugan yahay.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaraya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka qaybgelaya sanad guurada afraad ee markii kasoo wareegtay doorashada madaxweynaha Puntland ayaa lagu warramaya in maanta oo Axada ay ku wajahan yihiin magaalada Garowe. Shalay ilaa maalmihii kasoo horreeyey ayaa waxaa gaaray magaalada Garowe wafdi ka socda dowladda federaalka oo markaasi hordhac u ah wafdiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Magaalada Garowe ayaa wararkii ugu dambeeyey ee saaka naga soo gaaraya waxay kusoo warramayaan in ay socoto qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamada gaarka ah ee ilaalada madaxtooyada ayaa shalay ilaa xalay waxa ay gaarayeen magaalada Garowe, halkaas oo markaasi ay kusii xaqiijinayaan ammaanka madaxweynaha iyo wafdiga la socda. Madaxweyne Farmaajo ayaa markii uu tago Garowe waxa uu ka hor ka qaybgalka munaasabadda xuska 4 sano guuradii kasoo wareegtay markii la doortay madaxweynaha Puntland waxa uu xarigga ka jari doonaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe oo dhismo casriya lagu sameeyey.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Barnaamijka Subax Wanaagsan ayaad maqlaysaan. Markana wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Cawad oo bedeli doona Yuusuf Garaad Axmed ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxaa kusoo dhoweeyey xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka socda maamulka gobolka Banaadir, iyadoo mas-uuliyiintan ay si diiran ugu soo dhoweeyeen Mudane Axmed Ciise Cawad magaalada Muqdisho. Dhowaan ayaana la dhaarin doonaa, iyadoo xilka Yuusuf Garaadna lagu wareejin doono hadduu Alla idmo. Shacabka Soomaaliyeed ayaa Axmed Ciise Cawad kusoo dhoweeyey wejiyo kala duwan, iyadoo 85% shacabka Soomaaliyeed ay aada uga naxeen jagada loo magacaabay Axmed Ciise Cawad oo ah shakhsi ku sifoobay baabi'inta shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana caan ku ah in muwaadiniin Soomaaliyeed oo dhiban uu kasoo tarxiilay dalka Maraykanka. Wuxuu ahaa danjirihii dowladda Soomaaliya u qaabilsanaa dhinaca Maraykankana, waana nin aad u nacab Soomaalida. Sidoo kale waxa uu guursaday gabdho fara badan oo ajnabi ah, wuxuuna shaaca ka qaaday inuunan marnaba raalli ka ahayn, aadna u necab yahay dumarka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu aad uga xanuunsadaa qofka dhiban ee Soomaaliyeed markii uu la kulmo. Sidoo kalena wuxuu caan ku yahay inuu xitaa uu ka xishoodo inuu maalgashto gudaha dalka Soomaaliya. Inta badanna waxa uu caadaystay Axmed Ciise Cawad in hantidii uu ku bixi lahaa, weliba $1 ha ahaatee, gudaha Soomaaliya uu ka jecel yahay inuu dego dalalka Aasiya. Khaasatan waxa uu hantidiisa 100% geliyey dalka Bakistan. Ninkani waa nin aad u necab shacabka Soomaaliyeed, waana nin muwaadiniin fara badan ka oysiiyey, iyadoo hooyooyin ku dhaqan magaalada Muqdishona aroor walba ay la cataabayeen dhibaato uu gaarsiiyey Axmed Ciise Cawad oo muwaadiniin jeexay bad islamarkaana tahriibay amar ku bixiyey in dhulkooda dib loogu celiyo, iyadoo aan loo fiirinayn dhibaatada gaadhay. Axmed Ciise Cawad ayaa wakhtigan isku diyaarinaya inuu noqdo wasiirka arrimaha dibadda, waxaana laga baqdin qabaa haddii uu xilkaasi la wareego inuu baabi'inta shacabka ee dalka dibaddiisa ku nool iyo weliba ugaarsiga jaaliyadaha dhiban ee ku nool dunida dacaladeeda inuu mid mid usoo qabqaban doono, si uu halkaa uga sii wado dadaalkii iyo baabi'intii uu ka waday dalka Maraykanka. 85% shacabka Soomaaliyeed Axmed Ciise Cawad waxay ku tilmaameen inuu yahay cadow lasii kordhiyey. Dowladda Soomaaliyana waxay ugu baaqeen hadday dowladdu mar walbaba ninka lagu necab yahay shacabka Soomaaliyeed ay soo qabato islamarkaana ay jaga siiso, waxay meesha ka saaraysaa kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed ay u qabeen. Si kastoy noqotoba iyo nacayb walba ay shacabka u qaadaanba, iminka wuxuu isku diyaarinayaa inuu noqdo wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya. Waxaynu leenahay bahda warbaahinta haddaan nahay, Axmed Ciise Cawad, kusoo dhawow wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax Wanaagsan. Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi subax wanaagsan. Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Dhagaha shacabka Soomaaliyeed kuma cusba xildhibaano isaga goodinaya dhinaca meediyaha, sidoo kale kuma cusba xildhibaano dhanka social mediaha qoraallo jawaabo isku qoraya islamarkaana isku weeraraya, iyagoo ilowsan qiimaha iyo qadarinta xildhibaannimo iyo weliba sida bulshada Soomaaliyeed ay uga dhursugayaan in ay aayaha dalka ka taliyaan. Xildhibaanadii la doonayay inay sharciga sare u qaadaan waa kuwan isku weeraraya dhinaca meediyaha, iyadoo ay jiraan siyaasiyiin kala duwan oo had iyo jeer isaga goodiya dhinaca social mediaha iyagoo qoraallo isaga jawaabaya. Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo ka mid a xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa dhaliilay siyaasiyiin iyo xildhibaano ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, wuxuuna sheegay in ay xildhibaanadaasi iyo siyaasiyiintaasi ay ku dul gambanayaan madal iyo xisbiyo siyaasadeed, had iyo jeerna ay weeraraan hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ay dhaliilaan madaxda sare ee dowladda. Dhowaan ayay dhaliileen hay-adda nabad sugidda NISA, waana sababta ka xanaajisay xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo jawaab kulul kusoo qoray bartiisa Twitterka, wuxuuna uga jawaabay qoraal ay siyaasiyiintaasi ay soo qoreen islamarkaana ay ku dhaliilayaan hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Xisbiyada ay hay-adahaasi had iyo jeer lagu weeraro waa xisbiyada kale ah Daljir, Wadajir, Kulan iyo Horusocod. Wuxuuna ku tilmaamay xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire xisbiyadaasi inay yihiin kuwa aan sharci ahayn, dowladduna aynan aqoonsanayn, laakiin ay og tahay dowladdu inay jiraan kooxo qabiil isku abaabulay oo ay ka mid yihiin xildhibaanada iyo weliba siyaasiyiintii aan soo xusnay. Wuxuu sheegay xildhibaanka in dalka wakhtigan aysan ka jirin xisbi siyaasadeed oo sharci ah, balse ay jiraan kooxo qabiil isku abaabulay oo had iyo jeer majaxaabinaya dadaalka dowladda Soomaaliya ee wado. Qoraalka uu kusoo qoray xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire bartiisa Twitterka wuxuu u qornaa sidan: dalkanu kama jiro xisbi mucaarad oo rasmi loo yaqaano, balse dalka waxaa ka jira kooxo qabiil isku bahaystay oo had iyo jeer u diyaara inay cuuriyaamiyaan dadaalka dowladda, iyagoo u adeegaya dana siyaasadeed, ayuu yidhi. Waana sababta ciidanka NISA loo dhisay in ay gacan ku qabtaan kooxahaasi qaa'imiinta ah, waa siduu hadalka u dhigay xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo qabiil dartii u majaxaabinaya dowladdii federaalka Soomaaliya. Wuxuu difaacayay xildhibaanka hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed NISA, wuxuuna yidhi waxaa hay-addaasi loo igmaday in ay tilaab ka qaado qaa'imiinta dalka Soomaaliya khiyaanay, islamarkaana ay gacanta ku dhigto qaa'imiintaasi cadow ku ah shacabka iyo dalka Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa si toosa qaa'in ugu tilmaamay xildhibaanada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya, waana hadallo ad adag oo had iyo jeer looga bartay xogaga mucaaradka inay adeegsadaan, balse waa markii ugu horreysay oo xildhibaan dowladda ka tirsan oo difaacaya dowladda uu adeegsado erayo kulkulul oo ka mid tahay in siyaasiyiinta iyo xildhibaanada mucaaradka ku ah Farmaajo iyo Khayre loo adeegsado qaa'imiin cadow ku ah dalka iyo dadka. Sidoo kalena waxa ay muujinaysaa tani tilaabaha ad adag ay samaynayaan xildhibaanada dowladda Soomaaliya, kuwooda difaaca dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa kasoo horjeesto had iyo jeer adeegsada ereyo kulkulul oo ah in madaxda qaranka la yidhaahdo waa kuwa dhacay dalka iyo dadka, inkastoo taasi sharciyan markii loo eego federalismka iyo guud ahaanba dimuquraadiyaddu ay dhigayso in xildhibaanku uu la xisaabtami karo ee madaxda ka sarreysa dunida dacaladeeda. Marka aad dib u qoraansato dowladaha ka jira wadamada qaarkood, waxaa jira xildhibaanadu inay si foolka foola madaxweynaha u adeegsan karaan: madaxweyne, waxaad lunsantay intaasoo dhaqaale ah, waxaad lagaa tabayaa inaad dhacday intaasoo hanti ah, fadlan kasoo garbax baarlaman. Waa loo adeegsan karaa erayadaasi kulkulul, balse tani waa jawaabo u dhexeeya xildhibaanada gudahooda inay midna uu yidhaahdo kan kale waa qaa'in ummadda dhacay, midna uu yidhaahdo kan kalea kasii darano waa qaa'in ummadda in laga qabto ay muhiim u tahay. Si kastoy noqotaba, xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire ayaa noqonaya xildhibaankii ugu hadalka kululaa ee dowladda federaalk Soomaaliya difaaca, wuxuuna si toosa u sheegay xisbiyada dalka ka jira islamarkaana inta badan shacabka Soomaaliyeed ay maqlaan inaynan ahayn xisbiyo sharci ah. Waa xisbiyada uu ku tilmaamay in qabiil loo abaabulay oo aysan jirin dad kale oo ka qayb qaadanaya marka laga soo tago. Waa siduu Cabdiraxmaan, waa sida uu xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire hadalka u dhigay. Xisbiyada qabiilka uu ku tilmaamay waxaa ka mid ah xisbiga Daljir, Wadajir, Kulan iyo weliba Madasha Horusocod. Wuxuuna ka aaminsan yahay xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire inay yihiin xisbiyo qabiil loo abaabulay oo inay dadka Soomaaliyeed ka wada qayb qaadanaynin. Wixii kusoo kordhay jawaabtaasi kulul ee xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire uu hawada u mariyey mucaaradka dowladda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi iyo weliba Mahad Salaad. Waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena soo socda hadduu Alla idmo.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Subax Wanaagsan. Dhegeysta, waad ku mahadsan tahay la socoshada barnaamijka Subax Wanaagsan. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doonana, waa bahdii barnaamijku isku duuban oo idinku dhaafaya sidaas iyo subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi.